Maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, sidoo kale Cabdixakiin Luqmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qeyb ay ka ahaayeen Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Maalin, waxaana markaasi ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha maamulka Hirshabelle, sidoo kale Farxaan Cumar Carte, siyaasiyiin, saraakiil iyo qeybaha bulshada ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana Muqdisho kula kulmi doona madaxda sarsare ee dalka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxa uuna kala hadli doonaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhammeynta madmadowga siyaasiyiinta Soomaalida ka dhex jira. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Axmed Yuusuf Iraade Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa muddo 5 bila ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee Hirshabelle, wuxuuna hogaaminayay howlgallo guuleystay oo Al-Shabaab jab lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii dambe maamulka Hirshabelle waxa ay la tacaalayeen xaaladaha dagaal ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo deegaano kala duwan muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen, iyadoo wakhtigaana la qorsheynayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Hirshabelle.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.